Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qadarintii qiimaha inaga mudan, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Waayaha Weriyaha oo aan idinkaga soo jeedino istuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkan oo aalaabaan uga hadalno wacyiga warbaahinta Soomaaliya iyo waxqabadka wariyaasha Soomaaliyeed iyo waayaha hadba markaasi taagan ayaa waxaa toddobaadkan uga hadli doonaa, hadduu ee baraalle ka noqdo, xeerka saxaafadda Soomaaliya iyo muhiimadda xeer uu u leeyahay warbaahinta ka howlgasha dalka Soomaaliya. Haddaba xeerkaasi oo sameyntiisu ay socoto, ma la hayaa waddadii saxda ahayd ee xeerkaasi lagu samayn lahaa? Barnaamijka dooda waxaa igala qeybgelaya Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo ah khabiir muddo kusoo dhex jiray howlaha warbaahinta Soomaaliya, islamarkaana ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaana qaabilsan dhinaca warbaahinta. Sidoo kale barnaamijkayga waxaa ka qaybgalaya oo martida ka qayb ah Abshir Maxamed Aadan oo ah rugcadaa muddo dheer kusoo dhex jiray warbaahinta Soomaaliya, islamarkaasina hadda si gaar ah ugu dhuun daloola qaabkay u shaqeynayso warbaahinta Soomaalida. Labadiina marka hore aan idinku soo dhaweeyo barnaamijka, aan idin weydiiyo labadiinaba su-aasha ah.
Marka hore waa dhownahay labadeenaba.
Aada iyo aad. Waxaan rabaa inaan mid kastoo idinka mid a aan weydiiyo su-aasha ah: wariyaasha Soomaaliyeed ee shaqeeya, warbaahinta dalka ka jirta, maamulada dowladda iyo dhinac kasta oo ka mid ah xeerkan dadka uu quseynayo, maxaa looga baahan yahay si loo helo xeer aan dhanna u dhibayn? Aan ku bilaaba Ridwaan oo dowladda dhinaceeda ka tirsan.
Aad baa umahadsan tahay. Runtii marka laga hadlayo xeerka saxaafadda ee hadda dowladda Soomaaliya ay inteeda badan soo dhammaystirtay, welina wadatashiga uu ka socdo, waa xeer ay ka qeyb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, haddii warbaahintu ay ka mid tahay iyo haddii ay ka mid yihiin xataa dad khubaro ah oo aan Soomaali ahayn oo laf ahaantooda talo uun ka dhiibanaya. Laakiin dhinac kasta marka laga eego, runtii doodaha warbaahinta Soomaalida iyo dadka wariyaashu ay ka geysteen xeerka iyo iyadoo la dabaqayo dabcan xeer saxaafadeed marka la qorayo waxa uu ka kooban yahay oo dadku ay isla wada ogol yihiin ama ay wada og yihiin, waxaan dhihi karnaa Soomaaliya maadaama ay kasoo baxayso muddo dheer oo burbur ah, haddana ay taagan tahay xilligii shuruucda dalka dib loo wada aas-aasi lahaa oo mar kale tiirarkii nidaamka iyo kala dambeynta loo aas-aasi lahaa, iyadoo aan cidna lagu xadgudbayn ama xirfad gaara aan la caburinayn, waa arrin aada iyo aada muhiim u ah. Marka waxaan rajeyneynaa in hadda dabcan arrintiisana ay soo dhammaato oo baarlamaanka la horgeeyo, waxyaabaha weli socda ee wadatashyada ahna ay soo dhammaystirmaan. Waxaan oran karnaa runtii inta badan gobollada Soomaaliya oo dhan meelo kala duwan oo kamid a xeerka la geeyey, aragtiyo kala duwan oo aada iyo aada u fara badan ayaa lagu kordhiyey. Xuquuqda qofka saxafiga uu leeyahay iyo waxa xuquuq loogu leeyahay ayuu xeerku koobayaa haddii aan soo koobno, iyadoo waxaasoo dhan lagu beys garaynayo dabcan aqoon, shuruuc iyo anshax. Marka waxaan rajeyneynaa in uu noqdo mid dadka Soomaalida oo dhan iyo maaragtay warbaahinta gaar ahaan faa'iido fara badan u leh.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Ridwaan. Aan siiyo Abshir dhinacaada.
Waxaan salaamayaa stuudiyaha iyo TV-ga igu martiqaaday doodan. Waxaan kaloo salaamayaa daawadayaasha aan saaxiibada nahay ee hawada aanu ku saaxiibnay badankooda. Sharci ama waa lagama maarmaan sharci inay hesho bulsho walba oo meel ku wada nool. Wax walbo cusubna waxaa moodaa in dadku ay marka hore digtooni iyo cagajiid ku galaan, markee waxa ka iman doona ayaan la aqoonin. Laakiin waa asaasi, waana nolosha qeyb ka mida in la helo bulsho kasta xeer ay iyo nidaam ay ku wada noolaato. Kan meediyaha ama warfaafintu waa ka sii qoto dheeryahay mid walba, waayo warfaafinta ayaa lug ku leh hay-ad walba ee dowladda.
Hadday amniga tahay iyo hadday horumarinta beeraha tahay iyo haddii ay caafimaadka tahay iyo hadday arrimaha bulshada tahay, warfaafinta saamayn bay ku leedahay. Sidaas daraaddeed warfaafinta dalka oo dhan iyo xiriirka caalamka ay Soomaalidu la leedahay warfaafintu saameyn bay ku leedahay. Sidaas daraaddeed waxaa lagama maarmaana in loo helo sharci ayada kala xadida oo xuduud u sameeya, dowladda iyo shakhsiyaadka ka xadida, qabadsiiya oo ku rida waddada nolosha wanaagsani ay u baahan tahay in la maro. Sidaas daraaddeed waa lagama maarmaan in loo helo sharci ay saxaafaddu lagu maamulo, ayadna isku maamusho.
Waayahay, kolba haddaanu isla garanay in xeer uu muhiimad weyn u leeyahay saxaafadda Soomaaliyeed ee ka shaqeynaysa dhulka Soomaalida. Haddaba su-aasha isweydiinta mudane waxa weeye, yaa xaq u leh xeerkan inuu sameeyo? Ma wasiirka warfaafinta ayaa xaq u leh? Waxaa jira xeerar badan oo lagu xusay golaha saxaafadda qaranka, ma iyagaa keliya xaq u leh inay sameeyaan? Inkastoo aan ognahay in wariyaashu ay ku jiraan dhinacyo badan ay ku jiraan golahaas. Waxaa kale oo isweydiin mudan, xeerkan muxuu yahay farqiga uu dhex dhigayo warbaahinta madaxa bannaan ee sida caadiga u shaqeysa iyo warbaahinta ku hadasha afka dowladda? Ridwan, dhinacaaga.
Aad baa umahadsan tahay. Arrinta dabcan ku saabsan dowladda oo laga yaabo in dal marka uu burburo dadku aanay fahmi karin micnaha ay leedahay, waa arrin mararka qaarkood laga dareemi karo meelaha burburka uu ka dhaco, oo tusaale ahaan dadku ay haddii shuruuc dowladdu ay doonayso inay samayso loo arko wax dadkii iyo dowladdii aanay lahayn ama aanay wadaagin. Runtii waa aragti aad iyo aad khalad u ah oo khatar ah. Dowladdu waxa ay wakiil ka tahay shacabka. Waxaa inta badan mas-uuliyiintu ay matalaan shacabka. Waxaa la socotaa in barlamaan uu jiro, waxaa la socotaa in ay jiraan golo wasiiro. Waxyaabahaasoo dhan waxa ay qayb ka yihiin bulshadii. Sidaas daraaddeed in bulshada dib loo nidaamiyana waa mas-uuliyaadka saaran bulshadana markaas aan xilalka hayn in contribution la siiyana ama ay ka qayb galaan waxa la doonaya in la nidaamiyana waa arrin runtii aad iyo aad muhiim u ah. Oo tusaale ahaan marka la eego hadda xeerka saxaafadda oo kale, dabcan waa shaqada dowladda inay samayso xeer iyo sharci, laakiin ma aha macnaheeda inay ku takrifalayso. Waxa weye waxay dib ugula noqonaysaa sida hadda dhacdaba ama haddaba aad dareemi kartaan wadatashi ay la yeelanaysa qeybaha kala duwan ee bulshada oo warbaahintu ay ka mid tahay. Halkaas ayaana waxaa kasoo dhex baxaya wax warbaahintiina lagu dhaqi karo, dowladdana u ah nidaam iyo shuruuc ay doonayso inay ku caawiso dadkeeda iyo dalkeeda. Sida dabcan walaalkay uu ka dhawaajiyey haddaay, sharcigu waa lagama maarmaan ama nidaam in uu dal marka laga hadlayo uu ka jiro. Ka sokow xataa dalka, telefishinkan aan fadhino haddii nidaam iyo shuruuc aanu lahayn waa adag tahay inuu shaqeeyo. Marka runtii fahamkaas guud oo u baahan in dadku ay fahmaan waa arrin muhiim ah. Arrinta kale muhiimka waxay tahay saxaafadda yani laftirkeeda laga yaabaa in khataro fara badan oo ku wajahan nidaamkaas iyo shuruucdaas iyo xeerkaas uu ka badbaadiyo, oo waxaa laga yaabaa in faa'iidada ugu faraha badan ee loo sameynayaba ay tahay inay iyagu laftirkooda ay ogyihiin waajibaadka bulshada ka saaran, waxa ka reeban bulshada dhexdeeda, waxa ay xuquuq u leeyihiin iyo waxa xuquuq loogu yeelanayo. Tusaale ahaan haddii ayaga laftirkooda ay xadgudbaan. Maanta Soomaaliya burburka kadib waxaad la socotaa in yacni aad iyo aad warbaahinta xadgudubyo loogu geysto, loo baahan yahay in xal loo helo. Waxaad la socotaa in warbaahinta laftirkeedu ay xadgudubyo iyo dacaayado iyo brobagando aad iyo aad u waaweyn oo khalkhal gelin kara dalkii iyo dadkii inay laftirkooda ku dhaqaaqaan. Anshixii saxaafadda laftirkeeda in la ilaaliyo waa arrin u baahan in su-aalo layska weydiiyo. Marka waa midaas. Midda kalena waxay tahay warbaahinta dowladda haddii ay tahay iyo haddii ay tahay warbaahinta kale ee madaxa bannaan, intuba waa wax loogu talagalay in lagu dhaqo, wax lagu kala fadilayo ama lagu kala duwan yahay Ma aha, mana arko in maaragtay sidaas ay tahay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Ridwaan. Abshir, waxaad soo joogtay muddo dheer xilligii dowladdii dhexe iyo marar badan waa soo shaqaysay. Sida uu Ridwaan ka dhawaajiyey, wuxuu sheegay in wadatashi xeerkan uu muhiim u yahay oo qodobka kuwaad wadatashi uu yahay. Adiga haddii aad fiiriso sida ay wax u socdaan, muxuu yahay farqiga hadda taagan ee jira ee xeerkan uu kaga duwan yahay haddii ay kuwa hore uga jireen Soomaaliya? Wadatashigaasisa hadda inuu jiro makuu muuqdaa?
Horta aniga ayaa daro ma arkin xeerka, dadka lagala tashadayna kuma jiro. Ma aqaani sababta ay ku dhacday. Haddeerna hawshiisa ayaa weli lagu jiraa. Rag badan oo khabiiraa oo aniga iga siin yeersan oo saxaafadda Soomaaliya ee 50 sano ilaa 60 sano, Siciid Cabdisalaan ninka la yidhaahday ayaa jooga magaalada. Waxaa fiican markii berin la degayo, dadka iyaga reer miyiga ah sahan baa loo dirsadaa berinka ee reerka inta lasoo raro meel ayana qoole maxaa daltabyo iyo bahal iyo waxbaa layska ega. Waxaa aada uga xumaya oo ayaan darre ah in aan waxba lala ka weydiinin dadka yagii joogay. Ee xeer in la sameeyaana waxay u baahan tahay dad xeer samaynta ka soo shaqeeyey. Waxaa xeerka loo sameyn, barnaamijka xeerka laga samaynayo, dad hawshaas muddo ku jiray oo ka soo shaqeeyey oo xanuunkeedu taabtay oo dhibaato kala kulmay oo baraaro kala kulmay. Maaha xeerka in dhibaato keliya loo nisbeeyo, baraaraa laga heli karaya. Maxaa dhacay? Aduu ku badbaadin karaya laftaada oo khatar. Marka aan iska daayo dhibkaas iyo xagga aan iska daayo. Xeerka marka la samaynayo laftiisa ayaa wuxuu u baahan yahay in qayb qayb loo sameeyo. Oo maxaa dhacay? Haddaad fiiriso kitaabka munasalka ah, markii khamrada xeerka uu Qur-aanku u samaynayay, qaala tacaala: "Walaa taqrabu salaata wa antum sukaara." Fiir, khamrada iska daaya Ilaahay ma odhane, markaad salaada tegaysaan oo aad salaada rabtaan iska daaya khamriga. Kadib aayad waxay leedahay iska daaya khamriga oo iska fogeeya. Ma garanaysa? Markii hore khamriga joojiya Ilaahay ma dhihin oo iyadoo isku duubano ma dhihini. Waxaa walaa taqrabu salaata wa antum sukaara. Adigoo waxaa la rabaa marka sharciga ay dadku samaysanayaanna sidaasoo kale inuu qayb qayb ku yimaado oo saas loo darso oo halkaasuu ka yimaado. Sharciga meediyaha Soomaalidu waxay u baahan tahay marka hore meediyaha in la qodo. Maxaa u diiday Soomaalida inay wax hadlaan maahane inay wax akhriyaan? Yaa diidan? Research ma loo diray? Wasaaraddu ma ka shaqaysaa? Maxaa la yihahdaa, bolisiga dowladda meel ma ku leedahay? Waayo dadkan ay inay idaacado wada samaystaan, inay TV wada furtaan, waayo wargeys nin leh loo waayey? Oo wargeyska waxay u baahan tahay in la yidhaahdo maxaa jiri jiray, oo waxaa loo baahan yahay in la xadeeyo oo tartiib uu u yimaado. Oo dowladdu say u dhisan tahay, eeg, waxay u dhisan tahay sharci dejinta iyo sharci fulinta, waa laba hay-adadoo siman. Qolada sharciga dejisaay ma aha inay ayagu fuliyaashii noqdaan. Khatarteeday leedahay hadday wasaaradda iyo dowladii ay iyadu sharcigii dejiso, haddana ay iyadu fulintii ay noqoto. Sida baarlamaanka iyo maxkamadda loo kala gooyey oo sharci dejintale baarlamaanka loo yiri, sharci fulintale loo yiri maxkamadihii, waxaa la rabaa inay laba hay-adood ee aanu qofkii sharciga dejiyey haddana aanu fulintiisii.
Waaya, waxaan rabaa inaan hal
Arrintaas haddaan waxoogaa ka dhex galo, Abshir, runtii waxyaabo badan oo ka hadlay arrinta ku saabsan meelaha qaarkood aada uma fahmin, laakiin waxaan u gartay inuun aad ka wado sidii wax loo nidaamin lahaa ama maaragtay sidii
Waaya.
Marka la eego golaha qaranka oo kale, aanay noqon oo keliya dowladdii. Haddaan waxoogaa arrimahaas ka hadlo, horta arrinta muhiimka waxaa waaye golaha qaranku maaha inay xubnaha matalaya inay yihiin dowladda oo keliya. Yani weli waa socotaa doodaha, tirada rasmiga waxaa laga yaabaa weli inay socoto. Cidda iyo memberska iyo xubnaha ka mid noqonaya oo warbaahintu ay ku jiraan, laga yaabo inay ku jiraan ururada bulshada rayidka ama xuquuqul insaanka. Waxa loogu talagalay waa wax in lagu baalansi garayo. Arrinta kale oo ku saabsan cabashadaada ah in maaragtay aan laydinka qaybgelinin arrinta, runtii waxaa waaye waa ka xumahay, waxaa inaad ka qayb gasho waa fiicneed, laakiin haddana runtii inta badan warbaahinta Soomaalida ama dadka maanta shaqada ku dhex jira ee la rabo inay iyagu xeerkaas helaan, waxaan u malaynayaa in laga qaybgeliyey rag fara badan oo da-aadaada ah oo laftirkooda inay ka qayb galeen waa maaragtay waa filayaa.
Talada.
Haddana weli dabcan waa furan yahay oo contributionkaaga iyo talooyinkaaga waa filaa inaad maaragtay aan kaala xiriiri doono.
Waaya, aad iyo aad aad baad umahadsan tahay. Ridwan, waxaan ku weydiin lahaa su-aasha dhinacaada. Waxa dowladda Soomaaliyeed badanaa dadku, gaar ahaan wariyaashu, ay ku eedeeyaan sideedaba dowladdu awood buuxda ayay leedahay oo way ka duwan tahay maamul kooban oo meel ka jira iyo dad meel qabsaday. Tusaale ahaan oo kale, haddii weriya dhib geysto oo idaacad war khaldan uu ka sheego ama uu si waxyeelo, sida aanu marar badan aan annagoo ujeedna aragnay, waxaa dhici karta in weriyihii la ballamiyo ama waddada laga qabto oo xarag ama xabsi la geliyo. Soo kama qurux badnaa in si sharciyadda u dhow loo maro? Tusaale ahaan oo kale, idaacad baa khalad geysatay, isla markiiba ciidan ayaa xiraya maamulihii ama taftiri ama weriyihii dhibka weriyaha wax geystay. Soo kama qurux badnaa sharcigan, iyadoo xataa samayntiisa xeerkan uu socdo, in qaab macquul ah loo maro oo dhinacii dambi baarista iyo loo soo maro?
Aad baa umahadsan tahay. Horta xeerkan weli xeer oo dhaqan galay maahan, oo weli hadda maaragtay nidaamkiisii ayaa socda. Arrimaha kale ku saabsan wax horey u dhacay, dabcan waxay ka mid tahay khaladaad badan oo laga yaabo in dalka muddadii burburka ay dhici karaan, oo dalku maalinba maalinta ka dambeysa ayuu soo hagaagayaa. Laakiin maadaama Soomaaliya ay ka gudubtay dowlad ku meel gaara, xilligan loo gudbay dowlad rasmi ah, in shuruucdii dowladeed iyo noloshii bulshada iyo dalka dib u dhiskiisa iyo fahamka dhaqan dowladeed oo cusub, waxyaabahaas oo dhan oo wada socda, runtii waa arrin faa'iido weyn ugu jirta maaragtay bulshada Soomaaliyeed, waana waxa lagu sixi doono hanaan kasta iyo dembi kasta oo qofku uu galo, ama saxafi ha noqdo ama qof kale oo muwaadina ha noqdo ama asaga ha laga galo. Dabcan nidaam iyo waxaa jira procedure loo marayo oo aan ahayn in xuquuqdiisa lagu xadgudbayo, isaga laftirkiisa maaragtay cadaaladda iyadoo la eegayo loo ogol yahay fursad uu kusoo bandhiga waxyaabaha loo haysto. Marka waa wax laga gudbi doono. Marka ma rajeynayo inay tahay wax hadda u baahan in laga doodo.
Waaya, Abshir, dhinacaada waxaa jira magaalada Muqdisho muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa si isdaba joog ah oo aan kala go' lahayn loogu dhawaaqayay ururo saxaafadeed ama howlaha saxaafadda ka shaqeeya. Ururadaasi waxa ay qaar dumar keliya u doodaan, qaar inkastoo horumar lagu tilmaamo in qof kasta xuquuqdiisa dal ahaan iyo dad ahaan u difaaco, haddana ma moodaa in kala qobqobni aada u badani ay ka dhex jirto wariyaasha Soomaaliyeed, inkastoo adigu aad ka mid ahayd wariyaashii hore?
Haa, haddana mar kale haa. Taasina waxaa saldhig u ah dee dastuur la'aanta iyo qaab barnaamijka hadda la wadoo maqan dartii ayaa nin waliba waxay u noqotay jaantaar rogan in aanu jirin meel position target ah in lagala soo xiriiro ciddii doonaysaa inay media samayso. Ninkii xoogaa lacaga helaaba raadiyo hebelaa furtay, raadiyo ii soo gad, anna mahana ka fura nonay bool, wax fiican maaha. Ee ururaa hebel samaystee, annaguna ururaan samaysano, way dhacaysaa. Waxaana keenaya dee dastuur la'aanta iyo sharci darrida hadda laga hadla. Waxaa intaas sii dheer oo aan u baah aan la tabinba, dhalinyaro yaryarba meediyihii wada haysata.
Waxay u baahnaayeen in ay dad ka horreeyey oo shaqada ku jiray ay wax ka minguuriyaan oo ay ka bartaan mukulaasha iyo libaaxa iyo habar dugaagu. Ciyaalkooda intaanay sii dayn ubadkooda ayay baraan tababarkii ay isku difaaci lahayd, ay wax ku cuni lahayd, ay wax ku qabsan lahayd. May garan kartaa? Waxaa Talyaanigu yidhahda "Nulla si crea nulla", meel cidlaah waxba kama imaan karayaan. Haddii wax ka yimaadaanna dhib baa ka imaanaya. Niman dhallinyara oo aan soo marin media oo aan helin tababar bays adag leh oo waxaa maxaa waajib ku ah. Anigu hadda raadiyaasha waxaan u jecelnahay BBC iyo VOA aan u jecelnahay dadka Soomaalida aan ka hadlaya. Dadku inay bartaan raadiyahooda kooda inay bartaan. Maxaa dhacay? Ninka Ingiriiska ah ee London degan raadihiisu dhegeystaa. Haddaan BBC da jecelnahay oo dhegaysano, maalin keliya dhib Ingiriiska nooma sheegto. Waxay noo sheegtaa gabadh annagaahoo la gudhayo oo qaylinaysa. Waxay noo sheegtaa gabadh annagaahoo la yidhi waa la kufsaday. Laakiin Ingiriiska maxaa ka jira? Gabdha ma la kufsadaa? Baabuur ma la dhacaa? Isbaara ma taalla? I'm sure ani markii ugu dambeysay every one hour, halkii saacba London magaalada gudaheeda, Ridwaan waa ogyahay, subax walba waxaa waagu kuu baryahayaa magaalada London gurigaa hortiisa oo baabuur inta la dhacay oo action xun lagu sameeyey, dibeedna la gubeeyey, dambaskiisi baa subax walba gurigaa hortaasiisa yaal. Anigu waxaan akhriyay riboodka gabdhaha la kufsaday, gabdhaha la kufsaday. United States of America 3 daqiiq maya, 8 minutes, every 8 minutes gabar baa lagu tacadiyaa.
8 daqiiqo kasta.
8 daqiiqa markii la joogaba gabar baa ama la dilhayaa ama la xoogayaa, ilaa xad maa addoonnimo loo haysto. Way og yihiin reer Yurubka iyo Westernku, way og yihiin.
Waayahay.
Laakiin raadiyaashoodu ma sheegaan. Kuwa yaga yaa u diiday inay laba qaybood isku qaybiyaan? Ay warka ani hala qariyo ma dhahayo, waa in local news ay samaystaan oo wixii dalka ka dhaca ee dhiba ay dadka dadweynaha keliya u sheegaan, wixii aan dhibaato Soomaalida ku ahayna inay adduunka u gudbiyaan.
Waayahay.
Laakiin inay dhibkii iyo oo nin walba qarsanayay, nimaan dhib haysanay ma jire, inay kaayaga idaacadaha iyagu la ordaan, inay websadiyada iyadu la ordaan, waxay u baahan tahay in wiilasha wacyigelin iyo gabdhaha dhalinyarada ku jirta meediyaha in wacyigelin badan la siiyo.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Ridwan, xeerkan ayaa xoogga saaraynay maanta oo aan u malaynayo inuu meelihii ugu dambeeyey marayo. Dhowaan waxaa dhacay isbeddel kooban oo xukuumad hal sano jirtay dalka lagu sameeyey. Wasiirkii hore ee warfaafinta ee wasaaradda joogay, Cabdulaahi Cilmooge Xirsi, waxaa bedelay wasiir Mustafa Dhuxulow. Kadib iyadoo horey wada tashay iyo kulamo badan loo sameeyey ayaa haddana hadda waxaan ogaanay ama aragnay kulamo kale oo dib loo sameeyey. Maxaa kulamadaas keenay? Maxay soo kordhinayaan? Maxayse tahay ujeedka laga damacsan yahay in kulamadan? Ma wasiirka cusub aragtidiisa shaqeynaysa mise halkii ay wax marayeen unbaa laga sii wadi doonaa oo dowladdu sidaas ayay xeerkan ku dhaqan gelin doontaa?
Aad baa u mahadsan tahay. Dabcan sida aad sheegtay, wasiirkii hore Mudane Ciilmooge ayaa aada uga soo shaqeeyey xeerkan, kadibna guddi farsamo oo maaragtay loo saaray inay qeyb weyn ka qaataan sidii wadatashi uu u geli lahaa xeerka ayaa jiray. Wasiirka cusub Mudane Mustafe Dhuxulow waa dhab inuu kulamo la qaatay qaar ka mid ah warbaahinta, waana kala sheekaystay. Ma aha macnaheeda in wax kasta laga soo bilaabayo meeshii maaragtay ugu horreysay oo xeerka hadda arrintiisa la bilaabayo. Xeerku dabcan waa uu qoran yahay, meelaha qaarkoodna wadatashi ayaa socda, isbeddel ayaana lagu sameyn doonaa. Wax dhib ah oo hadda anaga aan u arkay inay ku jirto in wariyaal uu la kulmo oo uu maaragtay helo waxay aaminsan yihiin, waa qeyb ka mid ah uun dadaalka la doonayo in dadka Soomaalida oo maaragtay warbaahintu ay qeyb ka yihiin xeer u diyaarsan oo maaragtay ay ku farxi karaan sidii loo soo bandhigi lahaa. Arrinta Kale oo ka baxsan su-aashaada, haddii aan wax yar daba dhigo Abshir meelaha uu ka hadlay, sida uu Abshir u dhigay si ka duwanaan rabaa inaan u dhigo, oo ah marka laga hadlayo warbaahinteena Soomaalida, waxaa loo baahan yahay inay dabcan laftirkooda fahmaan inay mas-uuliyad ka saaran tahay in wax aad iyo aad u fara badan oo yacni wanaag ah oo horumar ah oo dadku ay ku farxaan oo quluubtu ay ku diirsato oo dalka ka dhacaya iyagoo ka hadli kara, in ay maantoo dhan hal qarax oo dhacay ay dadka waqti uga dhumiyaan ama waxyaaba aan loo baahnayn oo aad u fara badan ay saadaaliyaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ma aha inaan leeyahay yani xaq uma laha inay ka hadlaan, laakiin haddana inay wixii kale ee dhacayay wanaaggana ay nooc ka mid a ama qayb ka mida dhaqankooda shaqo ay ku darsadaan.
Mhm.
Tusaale ahaan, dib u dhis ayaa waddanka ka socda aad iyo aad u baaxad weyn, amniga ayaa dib u soo hagaagaya, wadooyinka traffic lights ayaa ka jira, baabuurtii ayaa jaam gelaya asaq dhexe ama duhurkii, magaalada meel la kala maraa la la'yahay, dadkii qurba joogtaa dib u soo noqonaysa, xeebta Liido ayaa maaragtay cappuccino, copelato dadku ku cabayaan ayagoo amni haysta, hodheelo casri ah ayaa magaalada kusoo kordhay, dad kala duwan oo Soomaaliyeed ayaa laga yaabaa in ganacsiyo cusub oo hor leh oo uu ka mid yahay gymka iyo meelo sportska lagu ciyaaro inay dalkii kusoo kordhiyeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa magaaladii rasaastu ay ka dhici jirtay inaanay hadda ka dhicin maalmo dhan ama toddobaad dhan ama bil dhan ama 2 bilooda laga yaabaa inaadan xabad maqlin. Marka magaaladii oo dhawaqa xabadda ay ka baaba'ayso, warbixin ku saabsan maxaa u diiday inay tusaale ahaan ay diyaariyaan?
Waayahay
Marka waxyaabahaas oo kalena runtii waa kusoo dhaweyn lahaa Abshir qaabka.
waa muhiim. Qodobo muhiim ayaad isla garateen, qof kasta oo damiir Soomaaliyeed lehna uu ka fahmi karo halkay tahay. Abshir, dhinaca kale.
Ani waxaan raacin lahaa
Haye.
inta hore in Mustaf uu la shiro, wasiir Mustaf inuu la shiro meediyaha, ani aad ii farxad gelinaysaa.
Haye. Mhm. Mhm. Aad iyo aad.
Maxaa dhacay? In badan baa anugu ka hadlay dhalinyarada meediyaha joogtaa waa awood uu leeyahay qaranka Soomaalida.
Mhm.
Qalabka meediyaha yaalaana waa hanti ay leedahay ummadda Soomaalidu.
Aad iyo aad.
Wax badan baa ku yidhi, war waxaa fiican in la isku sidko meediyaha oo loo aqoonsado iyo dowladda la isku sidko oo ay noqdaan xoog qaran iyo hanti qaran. Marka waxaan u malaynayaa dhabihii hadda waa bidhaamay, maadaama uu wasiir Mustaf Dhuxulow uu dhalinyaradii la shirayo, waxayna taasi keentay inay ayaguna u gudbiyaan inay ku aaminsan yihiin inuu asagoo guddigii dastuurka magacaabo. Isku soo dhawaasha halkaas ka bilaabo.
Waayahay, iyadoo isku soo dhawaanshahaasi uu jiro, xaqiiq waxaa ka jirta magaalada Muqdisho ahayd in wariyaashu iyo guud ahaan warbaahintuba ay shaki weyn ka qabaan qodob hadaaya aan weydiinaya Ridwaan oo ah warbaahinta dowladda. Waxaan ognahay dowladdan la sheegayo, sida uu sheegay Ridwaanba, waa dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Anigoo ka socda telefishinka madaxa bannaan ee Kalsan, haddii aan dhinac taaganahay SNTV, waxaad muddaa xoogaa wax yar inay meeshaas ka jiraan. Marka maxaa muhiim ah oo xeerkan ay mudan tahay in lagu biiriyo si dadka loo garansiiyo, wariyaashuna ay u fahmaan in keliya ay ku kala duwan yihiin in qalabkani uu dowladda toos u abaarayo, kana dadweynaha uu dhinac u fiirinayo?
Waa intii hadda aan sheegayaa u dhaxaysa, waa dhacdaa.
Mhm.
Intii hadda aan sheegayay yaa maqano inay dhallinyaraduna yihiin xoog ay ummaddu leedahay, hantida ay ku shaqaynayaanna ay tahay hanti ay ummaddu leedahay.
Mhm.
Waa la gaari doonaa markii bisayl iyo muddo tababaro la helo ayaa dowladda lafteeda ayaa u baahan in wacyigelin loo sameeyo. Aniga waxaa qabaa maanta waxaa u liita meediyaha Muqdisho midka dowladda u hooseeya u codgaaban. Haiga raalli lahaado afhayeenka haddaan sidaa hataa u fogaado. Kan weliba fursadda uu haysto meediyaha dowladdu, waxaa laga yaabaa dhalinyarada meediyaha kale ka shaqaysaa inayan haysan.
Mhm.
Maxaa dhacay? Xataa strategically goobta ay ku taallo Raadiyo Muqdisho waa goob u samaysan nayjarkeedu in idaacadda saaran ay magaalada wada gaarto.
Mhm.
Yani waa meel dheer oo dalcada Oo ay magaalado dhani hoosteeda imaanayso, inkastoo magaaladu hadda ay fiday oo aysan tii markii hore ahayn. Imkaaniyaadka dhaqaale iyo dowladda u haysto ay haysato meediyaha dowladdu runtii kama muuqdo, maxaa la yidhahdaa, laakiin siday rabta haatee ayaga laftooda u baahan, ayaga laftooda ayaa u baahan in ay kala qayb galaan dhalinyarada kale wacyigelinta aan sheegahayay kala qayb galaan. Maxaa dhahay, habeen hore dowladdii oo standby oo ra-iisul wasaarihii shaqada ku jiro oo golihii wasiirada la magacaabayo 6 saac raadiyihii dowladda la deshay. Why? How can be possible? See maxay ku dhici kartaa? Waxaa ku dhici kartaa keliya ninkii aqoon darri ay ku dhici kartaa. Haddii dadka raadiyaha iyo meediyaha dowladda ka wakiili ayba deminayeen dowladdii oo standby ku jirta, mayadaba dowladdaba.
Waayahay, waaya.
Sorry.
Waaya, aad baad umahadsan tahay.
Inta oo Abshir aan rabay inaan wax yar ka jawaabo oo ah dabcan dowladda warbaahinteeda iyo warbaahinta kale ee Soomaaliyeed ee madaxa bannaan dadka qaar ay u yaqaanaan, labaduba waa warbaahin dadka Soomaalidu ay leeyihiin. Waxyaabaha dowladdan hadda ay ka shaqeynaysana waxaa ka mid ah in labadaba la hormariyo. Xeerka saxaafaddu waxa uu faa'iido ugu jiraa horumarinta warbaahinadaas kala duwan ee dadka Soomaalidu ay dhegeystaan. Waxaan u baahannahayna waxa ay tahay runtii in la helo warbaahin Soomaaliyeed oo dhinaca tiknolojiyadda iyo dhinaca farsamada iyo qalabkeeduna uu xoogan yahay, haddii TV uu yahay iyo haddii raadiyo uu yahay iyo haddii online uu yahay, sidii lagu dhaqangelin lahaa iyo sidii loo suuragelin lahaa iyo sidii dadka arrimaha noocaas oo kale ah maaragtay ay fursado ugu heli lahaayeen, haddii ay tahay talo in la siiyo, haddii ay tahay tababar in la siiyo, iyo haddii ay tahay in markii dowladdu ay cageeda xoog isugu taagtay xataa sidii loo kaalmeyn lahaa. Arrinta kale ee ku saabsan xirfadeynta wariyeyaasha Soomaalida laf ahaanteeda, waxaa aad iyo aad maaragtay qorshaha dowladda qeybkaas sidii warbaahinadaas loo xoojin lahaa tababaradooda, sidii loo heli maaragtay loo heli lahaa wariyeyaal Soomaaliyeed oo wacyigooda iyo aqoontooda iyo garashadooda ay aad iyo aad u sarreyso, si ay wax uun ugu soo kordhiyaan waddankan la rabo in hadda uu maaragtay dib uga soo kabto. Marka aragtidaada iyo tayda dabcan waa iskabayaan, laakiin waxaan rajeynayaa in dhammaan warbaahinada Soomaalida oo dhanba ay horey usii socdaan.
Waaya, aad baad umahadsan tahay, Ridwan. Mid ka mid a xeerarkii dhowaan la daabacay ayaa qodobka toddobaad waxa uu sheegayaa lix nuqdo ama lix qodobood ama points. Lixdaas qodob waxay sheegayaan qaar ka mid ah in golaha qaranka ee saxaafadda Soomaaliyeed uu haddii idaacadi qalad gasho uu shaqada ka joojin karo, haddii weriyo wanaag uu sameeyo uu abaal marin karo. Yacni awoodo badan ayuu tilmaamaya, inkastoo xeerkaasi aan dhihi karin hadda waa midka saxda ah, kolley waa mid ka mid a xeerarkii la sameeyey. Caburin iyo awood dheeraad ah ma noqon kartaa haddii golahaasi uu shaqadaasi qabto, mise u muuqan doontaa haddii qodobadaasi oo kale la meel mariyo in shaqadii wasaaradda warfaafinta golaha saxaafadda qaranka uu qabanayo?
Dabcan golaha qaranka waxaa loo yani dad isku dhaf looga dhigayo oo wariyaasha loogu daray oo xubno dowladda ka tirsan loogu daray oo xuquuqul insaanka loogu darayo ama ciddii markaas loo arko, waa in hufnaan ay jirtaa oo hadhow aan la oran yani baashii dhinacay u badan tahay ama yani shaki aanay meesha ka iman. Marka waa nooc ka mid a garsoorka iyo cadaaladda la rabo in wax lagu miisaamo. So go-aan kasta oo ay qaataan macnaheeda waxa uu yahay in lagu qanacsan yahay. Ma aha mid la dhihi karo wariyaala iskale ama waxaa iskale dowlad ama waxaa iskale dad gaar ah. Marka halkaas ayay ka dhalanaysaa marka arrinta muhiimka ah.
Waaya. Waxyaabaha ku xusan xeerarkii aanu isha soo marinaynay intii aanu baxdigan barnaamijkan ka hor bilownay, waxaa ka mid ah in meelaha qaar qodobada qaar ay tilmaamayaan inay muhiim tahay in daabacaad kasta oo qoraal ah, tusaale ahaan wargeys soo baxay oo kale, ama maalinle ha noqdo ama toddobaadle ama bille ama website, ay muhiim tahay in lagu muujiyo milkilaha iyo magaca tifaftiraha, labadaas magac in lagu muujiyo. Waxaan joognaa Soomaaliya oo aan ognahay meelo badan in xoogaa xaaladda amnigu inkastoo ay soo hagaagayaan haddana weli sidii la raba aan ahayn. Haddii taasi ay qasab noqoto, Ma noqon doontaa in cabsi badan halkaasay ka timaado? Tan kale ee jirta waxa weeye, haddii qof adigu aad wareysato ee aad qorto ilo lagu kalsoon yahay ama xog aan hubno oo aan dad la hubo ka soo qaadnay, haddii aad tidhahdo, haddii lagugu qasbo inaad xogtaa sheegto, xagee bay ku habboon tahay in loo maro qodobadaas?
Anigu horta waxaa fiicnaan lahayd xeerka brosesska uu marayo in lagu daro in idaacaduhu ay sii daayaan oo dadka maqashiiyaan si markhaatigiisa loo badiyo, oo noocyadaas qaanuunka caalam saasaa la yeelaa. Dadka waa la wada maqashiiyaa oo meediyaha yaa la siiyaa. Haddii ay jiraan kuwo wax daabacaana, dowladdu inay daabacaad geliso oo qof walba isagoo magaalada joogo ay u sahlanaato inuu helo isagoo daabacan, ama barnaamij hadduu danaynayo barnaamijka loo soo geliyo idaacadaha iyo TV-ga oo laga akhriyo, cid walba markaasi ayay xukunka ridi kartaa. Su-aashan ah waxaa la iska rabaa milkiilaha iyo maxaa la yidhaahdaa iyo tifaftiraha. Anuu milkiilaha ma aqaani meesha uu ka imaan karayo, aniga xirfadan aqoonu malihi. Ninbaa aan u dhiibtay, dee ninkaasaa ka mas-uula meediyaha, qalabkaas meediyaha ninka tifaftiraha ayaa ka mas-uula, mas-uuliyadaasaa qaadanaya.
Waaya.
Dhinaca kale meediyaha hadduu garto waajibka saaran, wax badan uu yarayn karaa khatartaas, wax badan oo meediyaha uu ka maqan yahay oo khatara ayaa dadka Soomaalida xanuujinaysa. Waxaa loo baahan yahay marka meediyaha laftiisu inuu asaga laftiisu uu xanuunka dadka uu ka qaado oo wax fiican, sidii Ridwaan Daaye sheegayey, waxa fiicanna la siiyo.
Uu soo saar.
Aniga waxaan raacinaya oo aanan ka maarmi karayn, adinka waxay yidhahdeen meediyu waxaan u shaqaynaa ummadda Soomaaliyeed baa u shaqey, ummadda u shaqaysan ha, oo maalin keliya ma maqlin adinkoo leh war dalaga beerihiina cuna, war beeraha inta beerataan dabadeedna dalaga ka soo baxa beerihiina war cuna, war galleyda cuna, war masigada cuna, war national product. Adduunka dad aan raashin lahayn annagaa malaha ka jirnaba oo baas ciddii hadda baasta karsan waaba cid dhimata.
Hay Ridwan.
Waayahay, Abshir aad buu u mahadsan yahay, adna waa mahadsan tahay. Horta xeerka saan horey u sheegay, waxyaabaha muhiimka ah ee loo arko in lagu biiriyo waa wax loo go'aansaday arrimo la xiriira ahmiyadda ay leedahay wada tashiga. Fasiraadaha khaldanna waxaa laga yaabaa inay mararka qaar dadku ay si khaldan wax maaragta u fasirtaan, laakiin waxa lagu xallin kara waxay tahay in qofku uu akhriyo xeerkaas iyo waxyaabaha ku qoran. Haddaan soo koobo, marka la fiiriyo dalkan burburay oo kale, haddii su-aal la iska weydiiyo, mararka qaarkood waxaa dhici kara weriye madax bannaan. Qofkaas weriyaha khaladka uu galay, hadduu madax bannaan yahay, in asaga lala xisaabtamo wax dhib ah oo ku jaban ma lahan. Haddii uu mas-uuliyadda lahaa qofka tafatiraha oo ay ku caddaato, in asaga lala xisaabtamo wax dhibaata oo ku jaban ma lahan. Waxyaabaha la xisaabtanka ahna ma ahan shaqada caadiga ah ee maalinlaha ah ee warbaahintu ay ku howlan tahay. Waa wax loo arko inay tahay dhaawac qof sumcaddiisii ama dal amnigiisii ama arrimo waaweyn oo maaragtay u baahan in la iskula xisaabtamo weeyaan. Marka la leeyahay sourceka qofku uu ka soo xiganayo warka ha sheego, ma ahan in la leeyahay source kasta ha la sheego, laakiin xikmadda meesha ku jirto ama dadku waa inay fahmaan yani in mararka qaar maskaxda in aad dib loo isticmaalo oo dib loo celiyo inay tahay muhiim. Oo taas macnaheedu waxa ay tahay, haddii ay dhacdo tusaale ahaan inaan aniga iraahdo Abshir maaragtay wuu dhaawacmay, tusaale ahaan haddaan idhaahdo, Ilaahay nagama dhaawaciyo oday, haddaan idhaahdo oo kale oo weli sida warar ay sheegayaan xoogaala aan daba dhigo, Ninkiina uusan dhaawacnayn, yani xaq waxaa liigu leeyahay maaha in aniga sourceka ma sheegaya wax la dhaha ma jirto, meeshaa kasoo xigatay baashaan sheeg waaye.
Mhm.
Ama mararka qaar waxaa dhici kartaba in la yidhahdo yani gabar sumcadeeda lagu xadgudbo, waxaa dhici karta in dal amnigiisa lagu xadgudbo, waxaa dhici karta madaxdii qaranka in dhib loo geysto, waxaa dhici karta suxufiga laftirkiisa inuu suxufi kale dhib u geysto.
Cidda kuu sheegtay.
Maxaa idin kala saaraya marka?
Waayahay, su-aaltaas u dhow oo laakiin xoogaa iftiimin u baahan baa jirta. Tusaale ahaan, midda aad afka ku dhifatay oo kale, weriye idaacad ka hadlaya ayaa qalad sheegay ama war aan hubnayn oo beentiisu ay caddaatay. Isla markaas kiisaska badanaa ka dhaca ayay ka mid tahay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, in qof la xiro ka mid ah. Yaa mudan in ciqaabta uu maro? War marba haddii la hubsaday in warkani uu been yahay, yaa mudan in ciqaabta uu maro? Warkana uu yahay war ay maamulkii, tifaftirihii iyo weriyihii oo dhan isla ogyihiin.
Dabcan arrintaas waa wax u baahan in dood la geliyo, maaha wax aniga aan hadda ku leeyahay maaragtay qaadi baan ahay. Dowladnimaduna maaha go'aan inuu qof gaarayo.
Mhm.
Wax walba waxay marayaan nidaam iyo procedure iyo wada tashiyo iyo qodobo iyo wax la isla ogyahay.
Mhm.
Marka waxaan rajeyneynaa in yacni mararka qaarkood khiyaaliga iyo cabsida la qabo aan maaragtay laftirkeeda wax lagu burburinin, oo taxadarka iyo deganaanshiyaha iyo in wax la hubiyo ay qeyb weyn ka qaadanayso runtii fahamka saxda ah ama waaqica lagu nool yahay ama bulshada maslaxadeeda, waxyaabahaas oo dhanaa runtii ka dhalan karaa.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo ay ku jirtaaba ay tahay khasab inay ku jirto dastuurkan hadda loo samaynaya saxaafadda.
Mhm. Mhm.
Su-aashaada waa inuu ka helaa jawaab ay ka heshaa dastuurkaasay ka helaysaa insha Allahu tacaala.
Mhm. Waayahay, ugu dambeyntii, maxaa xal u aragtaa Abshir Maxamed Aadan oo aad ku biirin lahayd xeerkan in lagu daro haddii aan hadda lagu fikirin? Maxaase tale ah oo ugu dambeyn aad u jeedin lahayd madaxda cusub ee wasaaradda warfaafinta la wareegtay iyo ummadda Soomaaliyeed?
Aniga horta ummadda Soomaaliyeed waxa aan ka soo bilaabaya meesha aduu ku dhamaysan ka bilaabaya.
Mhm.
Ummadda Soomaaliyeed inay naftooda iyo Ilaahay aaminaan, ayagu hadday nabad tahana ayagu nabadda raadsadaan, hadday raashin iyo horumar iyo caafimaad iyo hadday tahana ayagu ay raadsadaan.
Mhm.
Ilaahay iyo naftooda inay ayagu aaminaan baan ummadda Soomaaliyeed waan hubaa haddii ay tashadaan inay wax badan samaysan karaan. Wasaaradda hadda cusub ee timid anigu waxaan ku hambalyaynayaa sida ay u soo dhoweysatay meedihii madaxa bannaana, waa ugu hambalyaynaya. Ku sii durka oo wiilashu waa wiilashiinii, u sii dhowaada ayaan ayagana kula talin lahaa. Dastuurka hadda la soo wado ee saxaafaddana meediyahana waxaan kula talin lahaa inayan dhanka xun aysan mar kasta qaadane, ay u arkaan inay horta essential ay tahay waxaan laga maarmi karin in dastuur la helo dadka kala haga ee inuu dilahayana aysan ictiqaadin oo ay ictiqaadaan inay ku badbaadaan laftiisa. Oo hadda sida uu in badan Ridwaan ku celceliyey, dowladduba waa ku yar tahay oo ururada bulshada iyo yaa ku badan golihiisa sare malaha, sidaasaan u qaatay inuu Ridwaan sheegay. Ayaguna inay ku kalsoonaadaan in dastuurkaasi uu yahay midkii ay ku shaqayn lahaayeen, ila dastuur la'aan cidi ma shaqayn karaysa.
Waayahay, Ridwaan, taladaada ugu dambeysa.
Runtii intaas uu sheegay Abshir baan ku talin lahaa, yacni in dadka Soomaalida iyo dhibaatooyinka jira iyo waddankan sidii loo badbaadin lahaa mas'uuliyaadkeedana in la fahmo aaday muhiim u ahaan lahayd. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, qofka wariyaha ah waa xor, laakiin xorriyaddaas waa inay barbar socotaa mas'uuliyad. Marka mas'uuliyadaasaana muhiim ah oo maaragtay u baahan in markasta qofka uu dareensanaado.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin labadiinuba. Daawadayaasha qadarintii qiimaha inaga mudan, intaas ayaanu toddobaadkan ku joojinaynaa barnaamijka Waayaha Wariyaha oo ah barnaamij toddobaadkiiba mar aanu idinkaga soo gudbino istuudiyahayaga magaalada Muqdisho. Barnaamijkan toddobaadkan waxaan uga hadlaynay xeerka saxaafadda Soomaaliyeed ee sameyntiisu meeshii ugu dambeysay ay u muuqato in la marinayo.
Iyo haddii la hayo waddada ugu habboon ee xeerkan la qaadsiiyo iyo dadka lagala tashanayo. Barnaamijka inta uu socday waxaa igala qaybgelayay Abshir Maxamed Aadan oo ah rugcadaa saxaafadeed oo muddo dheer kusoo dhex jiray howlaha warbaahinta Soomaaliya, xilal kala duwanna kasoo qabtay deegaano ka mid ah iyo maamullo ka mid ah dalka Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijka waxaa nagala qaybgelaya Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo ah afhayeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana xafiiska ra-iisul wasaaraha ka tirsan. Ridwaan waa nin muddo dheer kusoo dhex jiray saxaafadda, haatanna jooga magaalada Muqdisho. Barnaamijkan mid la mid ah intaanu ku kulmayno, anigoo Cabdishakuur Xuseen Shakra ah, dhinaca kaamirada Ayuub Nuur Cumar iyo Sakariya Cabdiqaadir Cabdilaahi iyo farsamadoodaba, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.